Fadhigani oo shir guddoominayay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana soo xadireen in ka badan 50 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golahu koobsado, kana furmay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu waxay guddoomiyaha u gudbiyeen oo ah shir guddoomiyihii fadhigaasi mooshin ka dhan ah golayaasha deegaanka dalka, kaasi oo wax kabedel iyo kaabis lagu samaynayay xeerka dowladaha hoose. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdisaaq Siciid Ayaanle ayaa goobtaasi ka akhriyey xeerka ay soo bandhigeen xildhibaanadaasi. Xaadirinta xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka oo guddoomiye Ciro gudagalay kadib, waxaa cod loo qaaday in la meel mariyo mooshinka ay soo bandhigeen xildhibaanadaasi iyo sidoo kale in la hor istaago. 26 mudane oo ka mid ahaa dhowr iyo 50-kii mudane ee fadhigaasi saaka goobjoogga ku ahaa ayaa hor istaagay, islamarkaana cod aqlabiyada ku diiday, halka 21 mudanena ay ka codeeyeen, 6 mudanena ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codayn.
Go'aankan ku dhawaaqaya mooshinka mudanayaasha oggolaaday in kaabista iyo wax ka beddelka moshinku soo jeediyey la ansixiyo 21 mudane. Mudanayaasha diiday kaabista iyo wax ka beddelka mooshinka 25 mudane.
Sidaasina waxaa lagu hor istaagay xeerkii wax kabeddelka iyo kaabista loogu waday in lagu sameeyo xeerka dowladaha hoose. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka mid ahaa mudanayaashii fadhigaasi saaka ka soo xadiray, islamarkaana watay mooshinka wax kabeddelka loogu samaynayo dowladaha hoose. Isagoona warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi saatan.
Xildhibaanaday ka timi, waxay ka timi shaqaalaha ka shaqeeyay ka timi. Golaha waxaana hordhignay in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkaas. Waxyaalaha ugu waaweyn ee naga horyimi ee gole ahaan ka horyimi, golahoo dhan ka horyimi maaha annagoo keliya, waxaa ka mid ah in maayaradii ay diideen in ay la kulmaan golihii baarlamaanka ee shacabkoo dhan ka wakiil ahaa, ee wasiirada u yeedhaayey, ee guddoomiyaasha u yeedhaayey, ee cid kastaba u yeedhaayey, in ay yidhaahdaan haba yaraatee tegi mayno oo hor fadhiisan mayno. Waa dowlad, waxay noqotay, ay nagu noqotay arrin aad iyo aad fajiciso nooga keentay. Wasiirka daakhiligaan u yeedhnay, wasiirka daakhiliguna wuxuu nagu jawaabay, uu yidhi aniga ha ii dhaafina, ha ii dhaafina, waa shaqaale aniga i khuseeya ama biyitooniyadeeda waa kelmaddu isticmaalee, ha ii dhaafina buu isna yidhi. Ilaa ay kala daalayaan nin aanu u joojinayna haba yaraa jirto ma jirto. Qaranka jecel inuu baarlamaanku noqdo, qaranka jecel inuu golayaashu qaranku wax noqdaan. Waxaanu halkan ugu bishaaray in mooshinkaas uu diyaar naga yahay, waqtiga dhowna aanu dhigi doono intaan golaha la fasixin. Waxaanan fariin u dirayaa xildhibaanada qaranku soo doortay, ummaddu soo doortay, ee mooshinkaas 45 ku 44 ku saxeexay, ee oggolaaday, ee akhriyey, ee maanta ka noqday, ee ka fooday, inay aanay ahayn in meeshii uu baarlamaanku fadhiyi lahaa ee xildhibaanada sharafta la fadhiyi lahaa inaanay fadhiyin. Waxaan halkan iyadana uga jeedinayaa, fariin u dirayaa kuwa laaluushka la dhex cararaya xildhibaanada baarlamaanka, kuwa blockska qaybinaya xildhibaanada baarlamaanka, in aanay marna u suurtoobeyn in ay naga joojiyaan intayada yar ee farakutiriska ah ee qarankan jecel inuu meel gaadho, ee qarankan jecel in xeerarka meelaha wax ka qaldan yihiin ay toosiyaan, in aanay niyadda ka jabinayn.
Waxaa golaha la keenay mooshin ay keeneen xildhibaanada majority, xildhibaanada mucaaradka. Waanu u arkaynay markaanu dhinacyo badan ka eegnay xilligan oo dalku xoogaa hagihagi ah ku jiro, waxaad mooddaa xildhibaanada mucaaradka ahi iyagoo aan ku xisaabtamayn mas'uuliyadda iyo xilka saaran inay had iyo jeer kabriid ku sii qabanayaan waxyaabo badan oo kiciya dareenka bulshada. Waxaanu arkaynay mooshinkani inaanu xilligan munaasib ku ahayn. Waxaanu kaloo arkaynaa xildhibaanada maxaafidka haddii aanu nahay inaanay mas'uuliyadu ku jirin in had iyo jeer la yidhaahdo nin kursi ka riixanaya iiga dhig kooramka codka lagu kala helayo yaree anaa ku soo jiro kuyuugee.
Sheegayaa isbeddelkanu qaranka dan buu ahaa. Anigu waxba caayi maayo xildhibaanada, laakiinse wuxuun baan sheegayaa inay taladoodii iyo awooddoodii maal bixiyeen oo awooddaanu yeelan lahayd. Wallaahi bilaahi dalkaasu dal buu noqon lahaa haddii xildhibaanadaasu 50-ka xildhibaana iminka salla caleh sacabka tumaya hadday xaggan ahaan lahaayeen oo ay dhaartooda fulin lahaayeen oo ay qaranka u shaqayn lahaayeen, qarankanu qaran buu noqon lahaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.